أخلاقه عظيمة مزدانة كالصدق والعدل مع الأمانة.
Akhlaaqda nabigeenu waa mid weyn oo qurux badan, sida runta, cadaaladda iyo ammaanada. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caruurey, caqiidada toosani waa badbaadada bani aadamka.
قال تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. روى مسلم في صحيحه من حديث عباس بن عبد المطلب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا.
Kusoo dhowaada tix kooban oo ka hadlaysa caqiidada toosan.
الدرس السادس: أخلاقه عظيمة مزدانة كالصدق والعدل مع الأمانة.
Akhlaaqda nabigeenu waa mid weyn oo qurux badan, sida runta, cadaaladda iyo ammaanada.
واجبنا تجاهه محبته، طاعته، تعظيمه ونصرته.
Waxaana waajib inagu ah dhinaca nabigeena sala Allahu calayhi wasalam jacaylkiisa, u hoggaansankiisa, weynayntiisa iyo u hiilintiisaba.
وحب آل البيت والصحابة لمن يريد الفوز والإصابة.
Sidoo kale waxaa waajib nagu ah jacaylka qaraabada nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabada, qofkii raba liibaanta iyo toosnaanta.
لا نرتضي عن نهجهم بديلا فإنهم قد شاهدوا التنزيلا.
Ku raali noqon mayno wadadoodii mid ka bedelan, sababtoo ah waxay goobjoog u ahaayeen soo degidda Qur'aanka iyo sunnada.
بفهمهم يتضح المنقولا لأنهم قد صاحبوا الرسولا.
Fahankooda ayuu ku cad yahay wixiina loo soo guuriyey, sababtoo ah iyaga la saaxiibay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Xikma Cumra Package oo fadhigeedu yahay wadanka UK waxay ugu bishaaraynaysaa walaalaha jecel inay soo gutaan waajibaadka xajka iyo cumrada inay u diyaarisay safar qiimo jaban bisha Diseembar 2022. Shirkaddu waxay ka howlgashaa dhammaan wadamada Yurub. Wixii faahfaahin oo dheeriya haddaad danaynaysa, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.